Wakhti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biir, subscribe daawada ina sii gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantii waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno Madaxweyne Xasan Sheekh oo safar lacag baadigoob ah ku tegaya Yurub iyo Imaaraadka Carabta oo kulan qarsoodi ah 3 maalin ku qaadanayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bilihii lasoo dhaafay hogaaminayay howlgal looga soo horjeedo kooxaha argagixiso dalkana looga saarayo ayaa hadda u jihaysanaya Yurub safar dhaqaale raadis ah. Yoolka ugu ballaaranna waa in uu Midowga Yurub ku qanciyo sii joogitaanka ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, iyada oo dhaqaalaha ilaa iyo hadda loo hayo howlgalkan uu aada u yaryahay. Dowladda federaalku bilo ka hor waxay dalbatay muddo 3 bilood loogu daro sii joogitaanka in ka badan 5000 oo askari oo ciidanka Midowga Afrika ah, kuwaas oo ka bixi lahaa goobo muhiim ah oo ay ka mid tahay aqalka madaxtooyada ee Soomaaliya, mas-uuliyaddana ku wareejin lahaa ciidanka xoogga dalka. Oo kicitanka madaxweynaha ee Yurub waxaa wehelin doonaa inuu Midowga Yurub kala hadlo in meelmar laga dhigo ajandaha la xiriira in dhaqaale la siiyo ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS si ay usii gutaan howlaha amni ee Soomaaliya, ugana taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya la dagaalanka argagixisada. Midowga Yurub, inkastoo ay kala hore diideen inay sii wadaan dhaqaalaha ay siiyaan howlgalka Midowga Afrika si ay ula dagaalamaan kooxaha argagixiso ee Soomaaliya, haddana socdaalku madaxweynuhu ku aadayo lama garanayo sida dhaqaale looga heli karo. Maalmo ka hor, Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ayaa dood adag ka yeeshay sii joogitaanka ciidanka Midowga Afrika, waxayna sheegeen inay u baahan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya la imaanshaha istaraatiijiyad dhammaystiran oo la xiriira la wareegitaanka mas-uuliyadda amniga qaranka, la dagaalanka kuwa nabadda diidan, iyo sidoo kale inay dhaqaale u raadiso howlgalkan Midowga Afrika. Midowga Yurub waxaa laga doonayaa inay bilaayin dollar ku taageeraan howlgalka, ugu yaraan hadda inay bixiyaan lacag malaayiin dollar ah oo la siinayo ciidamo gaaraya ilaa 7000 oo askari oo la joojiyey bixitaankooda sanadkan gudihiisana ay ahayd qorshuhu inay ka baxaan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu ku guuleystay in howlgalka Midowga Afrika wadamada Midowga Yurub uu dhaqaalo uga keeno, waxay ka dhignaanaysaa in dowladda federaaliga Soomaaliya ay heli doonto naruuro ah inay sii wado dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixiso, ciidanka Midooda Afrikana ay qayb ka noqdaan howlgallo ballaaran oo kooxahan lagula dagaalamayo. 2020 ilaa 2021, dowladda federaaliga Soomaaliya, beesha caalamka ee dhaqaalaha ku bixisa Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS waxay isla qaateen qorshe la xiriiray in Soomaaliya ay ka baxaan ciidanka Midowga Afrika dhammaadka 2024-ka, iyada oo la kala qaatay ajandayaal siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale. ATMIS waxay dalbatay in la siiyo malaayiin dollar si ay howlgal militari oo xoog badan ula qaado ciidanka xoogga dalka si looga guuleysto kooxaha argagixiso ee nabadda iyo horumarka Soomaaliya diidan. Laakiin ATMIS howlgalkii ma qaadin, Midooda Afrikana dhaqaalihii ma helin, Midooda Yurubna ma bixin. Sidaas oo kale dowladda federaaliga Soomaaliya oo keligeed ah ayaa qaaday guluf militari oo kooxaha argagixiso lagu wajahay, kaas oo guulaha meelo qaar laga gaaray, inkastoo ay kasoo laabanayaan aragtiyo kala duwan oo si weyn dadku ay isugu diidan yihiin. Madaxweynuhu hadda haddii uu ku guuleystay Midowga Yurub inuu ka dhaadhiciyo in dhaqaale la siiyo howlgalka Midowga Afrika, mas-uuliyad culus ayaa ku dhici doonta ATMIS, waana inay qeyb ka noqdaan howlgalka xoreynta ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya dhanka kale, marka uu Yurub kasoo laabto, waxa uu tegayaa Imaaraadka Carabta. Halkaas waxaa la aaminsan yahay inuu joogi doono 29-ka ilaa 31-ka bishan, waana kulan qarsoodi ah oo ula yeelan doono madaxda Imaaraadka Carabta. Ma raaci doonaa, sida ay xoguhu caddeynayaan, xubno kala duwan oo ka tirsan haykalka dowladnimo ee Soomaaliya. Imaaraadka ayuu madaxweynuhu ka doonaya inay siiyaan taageero militari iyo mid dhaqaale si meelmar looga dhigo damaciisa siyaasadeed iyo ajandayaashiisa. Inkastoo Madaxweyne Xasan hore u sheegay saaxiibka siyaasadeed ee Soomaaliya ay maanta haysato u yahay Imaaraadka Carabta, ayna tababareen bilihii lasoo dhaafay in ka badan 15,000 oo ciidanka militariga Soomaaliya ka tirsan, haddana sida ciidanka galkiisa loo maamulo ayaa su-aalo badan ay ka taagan yihiin. Dhaqaalaha Imaaraadka ay dowladda federaalka Soomaaliya ka doonayso, ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh intii la doortay kama helin kaalmo dhaqaale oo xoogan oo dowladda federaalka ka filayso. Haddii Imaaraadka laga helo dhaqaale xoogan, waxaa lagu dhaqaajin karaa wejiga kale ee dagaalka argagixisada. Dowladduna sidaas oo kale waxay lacagtaas u adeegsan doontaa inay ku meelmariso ama meelmar kaga dhigto ajandayaasheeda siyaasadeed. Imaaraadka Carabta Madaxweyne Xasan inay siin doonaan kaalmo dhaqaale oo xoog badan lama filayo marka lagu qiimeeyo siday ula macaamileen sanad iyo barkii lasoo dhaafay.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan ayaa dhowaan sheegay in sanad iyo bar xukuumaddiisa ay dhaaftay, sanad iyo bar kasoo wajahanna ay tahay midka ay tahay in waqti badan la geliyo si wax badan loo qabto, maadaama sanadka u dambeeya uu sheegay buuq siyaasadeed la aadi doono. Laakiin hadda waxaa muuqataa dhinacyada siyaasadda inay ku foogan yihiin furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ee inagu soo wajahan, kaas oo si weyn loo eegayo sida dhinacyada siyaasadda Soomaalidu ay ugu xifaaltamaan haddii la keeno ajandayaasha la xiriira arrimaha siyaasadda, gaar ahaana go'aanadii madasha wadatashiga qaran oo loo celiyey guddiga dib u eegista dastuurka. Markana arrimaha Puntland. Go'aanka doorashada Puntland, nuxurka dooda Deni, aragtida mucaaradka, shirka isimada iyo doodaha la kala qabo. Waa dhankaasi iyo doorashada Garoobe oo siyaabo kala duwan daawada looga hadlayo. Guddiga doorashooyinka Puntland oo aan dhammaystirnayn laftirkooda, doodna ay ka qabeen xubno kala duwan, ayaa soo saaray hanaanka doorashada madaxtinimada iyo baarlamaanka deegaanadaas. PEC waxay sii daayeen war-saxaafadeed ay la tashiyo badan la socdeen, waxaana guungaarka warkooda ugu muhiimsanaa in doorasho dadweyne la aadayo, in nooca doorashada ay tahay mid xisbi, in madaxweynaha iyo baarlamaanka isku maalin la dooranayo ama isa saar ay noqonayaan doorashooyinkooda. Warbixintan waxaan ku eegeynaa dhacdooyinka ku wareegsan jadwalka guddiga soo saareen, aragtiyaha laga bixinayo iyo damaca Siciid Deni, jidka dagaalmo jira iyo filashada dhinacyadu ay wada qabaan. Muddo kororsi furan. Qodobka koowaad ee dadku indhaha ku dhufteen ayaa ah in muddo kororsiga raminaa loo wanqalay, waxaana si cad u muuqataa in muddada madaxweynaha la doortay ee 5ta sano ahaydna wadaartay. Waxaa sidoo kale la buriyey maalintii 8da Janaayo oo ay dhowr madaxweyne oo Puntland ah lagu doortay. PEC waxay sheegeen in habka doorashada oo shaqo badan ah awgeed lagama maarmaan ay noqotay in ka badan 40 cisho oo dheeraad ah la helo si deegaanadan loo gaarsiiyo doorasho dadweyne oo xor ah, taas oo lagu sheegay himilada dadweynaha iyo dowladda xukunka joogta. Marka la eego waqtiga PEC ku dhawaaqay, waa muddo kororsi, laakiin ma aha muddo dheer. Ha yeeshee, waxaa la rumaysan yahay inuu salka ku hayo muddo kororsi kale oo abuuri kara marxalado siyaasadeed oo iska soo horjeeda. Dadka qaar oo taageersan mashruucan ayaa leh waa muddo dareen ee ma ahan muddo kororsi, doorashada ayaa lagu qabanayaa. Dhanka kale, mucaaradka ayaa aaminsan in jidkan uu yahay dhaba aan la aqoonin dhammaadkiisa oo ay muddo kororsiyo kale ka dhalan doonaan ilaa laga gaaraya bisha May ee sanadka nagu soo wajahan. Maalmo ka hor, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa sheegay inay diyaar u yihiin qabashada doorasho waqtigeeda ku dhacda oo sharciyad haysata, laakiin 8da Janaayo doorashadan ay gadaal ka martay una dhacday 25ka Febraayo oo aan xitaa la hubin waxay ka dhigan tahay in Deni uu ku dhacayo god halis badan oo ah in muddo kororsi uu horey u diiday uu hadda qaatay, maadaama hal maalin oo la dhaafay muddo xileedkiisa ay muddo kororsi tahay. Madaxtooyada Puntland oo xeeladaysi isku dayeysa, dad badan oo siyaasadda ku howlan, shakhsiyaad xildoon ah, kuwa ka shaqeeya taraha iyo danaha isa saaran ee saddexagalka kala tirsada xukunka ayaa dhammaantood u diyaargaroobaya dagaal doorasho, iyada oo sababta ka dhigaya inaan la aqoonin nooca doorasho ay xukuumaddu qabanayso, muddada aan cayimnayn iyo damaca muddo kororsiga ee jira. Dhammaan mucaaradka heerka dhexe ee Puntland ayaa ku shirsanaa Garowe. Waxaa sidoo kale shir oga furnaa isimo isugu jira labada qoloba. Waxay kasoo horjeedeen hirgelinta doorasho dadweyne oo ay sheegeen in damaca Siciid Deni tahay si farsamaysan Deni in looga lumiyo si sharciyadu u dhammaato iyada oo howlaha aysan doorashada socon. Balse bayaanka ay sii deysay PEC ayaa ah xeeladaysi, kaas oo xukuumaddu isku mar ku dishay shirarkii isimada, kuwa mucaaradka, sidaas oo kalena ay kusoo bandhigtay damaceeda doorasho dadweyne, kaasoo in badan oo ka mid ah dadka Puntland ay dhowrayeen in jiha siyaasadeed iyo mid doorasho la helo. Kala dhantaalka damacyada ishubanaa ee xukuumaddu samaysay naftirkeeda ayay saameyn ku yeelan doonaa, waana inay ogolaatay in laga hadli karo soo gudbinta guddiga doorashada ka timid, taas oo la aaminsan yahay in madaxweynuhu uu dhabbadaas qaaday. Jidka dagaalka oo ciriiri gelaya. Marka la eego siiqadda iyo habqoraalka PEC, xilliga lagu soo beegay ayaa u eg mid farsamaysan. PEC iyo xukuumadda isla socda ayaa u muuqata inay dejiyaan mucaarad ka gadoodsan, iyaga oo kasoo xiraya in la aado dagaal. Sababta waxaa lagu fasirayaa in dowladdu sheegtay nooca doorasho oo la qaban karo, diyaarna u tahay in jadwalkaas hirgeliso. Mucaaradka iyo dadka taageersan ayaa u muuqda in dowladda ay sii hordhigayso xujo ah dood mise dagaal. Dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda Puntland waxay isku raacsan yihiin inaysan jirin sabab mucaaradku dagaal u galaan xilli xukuumaddu bannaanka iskeentay oo ay jiraan hadda dhinacyo badan oo doodeeda dhageysan doona, gaar ahaana marka laga hadlayo doodaha ay qabaan Xubnaha aan ahayn kuwa siyaasiyiinta. Sidoo kale mucaaradka halkan waxaa uga furan dhabo xoog badan oo ah in wadahadalka ay qasab ku tegi doonaan, islamarkaana labada dhinac la dhageysan doono doodahooda. Siciid Deni siduu u ogolaado wadahadal isla fariisi ayaa la eegayaa, maadaama PEC ay furtay albaabka doorashada. Wixii kale oo dhan waa wax laga shaqayn karo iyadoo aan la aadin dagaal, waxaana sababta kabaysa ay tahay waqtiga xukuumaddu u harsan oo keeni kara in la isqarxiyo iyadoo jidka doorashada laga doodayo. Haddiise dhabaha aan u shaqaynin, dagaal waa lama hurta ayay qabaan dad badan oo arrimahan saadaal ka bixinaya. Madaxtooyada Puntland oo mucaaradka shaqo u diraysa. Siyaasiyiin kala duwan oo aan la hadalnay waxay qabaan in markan lagama maarmaan ay tahay in mucaaradku ay laba goor fakaraan. Waxay qabaan siyaasiyiintan in dagaal ay hadda galaan mucaaradka ay dhaawacayso sumcaddooda kuna dhiman karaan siyaasi ahaan doorashada horteeda. Si ay taas uga baaqsadaan, mucaaradka uma furno jid aan ahayn wadahadal iyo dood, iyada oo maraya dhammaan jidadka ay sharciyadda u haystaan. Siciid Denina oo ku qasbanaan doonaa dhegeysiga doodooda. Shirka ismada oo saameyn ba'an ku dhacday. 2 maalin Garoowe waxaa ka socday shir ay leeyihiin garab ka mid ah ismada Puntland. Wuxuu shirka muujiyey in heerka kala qaybsanaanta dhaqanka ee deegaanadaas ay gaartay. Shir guddoonka Nugaal marka kulamada ismadu ka dhacayaan, Islaan Ciise Islaan Maxamed oo Nugaal jooga ayaa madasha ka maqan. Sidaas oo kale ismadii ugu badnaa ee Puntland ayaa madashan ka maqneyd ka qaybgalkeeda sabab la xiriirta inaysan garanayn cidda ay u garnaqayaan iyo waxa ay ka hadlayaan. Isimada kulansan oo la aaminsan yahay in laba ka mid ah foolaad u yihiin mucaaradka ay ishayaan Siciid Deni oo ay la dareen iyo duruuf yihiin, inta kalena ay ku gowracan tahay inay aragtidooda la guddoonsadaan, haddana waxay wajahayaan ciriiri xoog leh. Waa in jadwalkii soo baxay iyo 60 iyo 60-ka ay ku qasbanaan doonaan inay soo saaraan si ay ra'yiga dadweynaha ee dhexdhexaadnimada u haystaan. Halkaasna meesha ay noqonayso weli jid sugan cidna kama hayso. Ma hirgelayaa damaca Siciid Deni oo keliya? Way adag tahay in Puntland si gaar ah uga hirgalo damaca qof ama ka maqan. Siciid Deni waxa uu dhashay 5-tii sano ee lasoo dhaafay sida loo maamulay galal kala duwan oo shaqo, kuwaas oo saameyn kasta oo kasoo baxaysay qeybaha ugu badan qaatay. Hadda inay dhinacyadan kasoo horjeedaan aqbaleen doorasho lama filayo, taas oo si buuxda u muujinaysa damaca Deni taas taaka cusub loo dhigayo. Laakiin dooda PEC haddii lala aado miiska wadahadalka ay simada dhexdhexaadka ay gadooreen ka noqdaan, waa suuragal in meel dhexe la yimaado, taasoo la aaminsan yahay madaxtooyadu inay sidaas u fakarayso. Diidmada mucaaradka ee doorashadan. Qayb ka mid ah xisbiyada la sameeyey ee Puntland ayaa sheegay inaan lagala tashan doorashada iyo qaabka ay noqonayso. Tiyo warka PEC uu kusoo beegmay 2 maalin kadib markii aragti dhexdhexaadin ay soo saareen xisbiyadan inay diidaan xisbiyadan doorashada dadweynaha ay u muuqataa mid weli dadka siyaasiyiinta ay u doorbidayaan kortaysiga xukunka qaarkooda ma qarsan yoolkooda halka uu yahay. Deni halkan wuxuu ku lumiyey fursad ballaaran. Haddii uu haysan lahaa kooxaha siyaasadda ee la galay doorashada May sanadkan, wuxuu heli lahaa taageero siyaasadeed oo garab buuxa nidaamkiisa difaaca. Laakiin hadda in xubnahan diidaan jadwalka PEC wuxuu ka dhigan yahay in Deni oo keliya garoonka gelayo, ciyaaryahanada wato, garsooraha isagu haysto, taas oo aan ahayn miyir siyaasadeed. Ugu dambeyn, ka taggelin la'aanta mucaaradka ee jadwalka doorashada waxaa sidoo kale lagu fasiray in diidmadooda ay u furto xukuumadda dood kale oo ah inaan lagu noqon karin 60 iyo 60-kii magacowga ahaa, sidaas oo kale doorashada dadweyne aan la aqbalsanayn. Sidaas darteedna waxaa hubaal ah in la eedayo meel dhexe oo dad badan ay sheegayaan inay tahay xalka kama dambaysta ah ama wax u qarsoon xukuumadda oo doorasho ay ku qaban karto, waana qorshaha labaad ee miiska wadaxaajoodyada ugu dambeynta lagu go'aamin doono. Waa hagaag, wararka kale ee ka fogeen siyaasadda Garoowe oo dhankaasi iyo Laascaanood ah ayaa daawadayaal inoo soo socda. Haddii Alla weyne uu raali ka noqdana aad daawan doontaan. Fadlan halkan isha ku hay, barnaamijyo kale ayaa inoo soo socdaa. Intaasi ka horese waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.